Another banger. Baby, calm down, calm down. Yo, this your boy.
Oswiecim, Poland. Dad kale oo baroordiiq ah ayaa xusay sanad guuradii 78aad ee Jimcaha ee xorriyadda xerada dhimashada Nazi Jarmal. Qaarkood waxay muujinayaan cabsida ah in dagaalku uu mar kale burburiyey nabadda Yurub iyo casharkii aan mar dambe la iloobin. Xeradii hore ee dabargoynta ayaa ku taala magaalada Oświęcim ee koonfurta Poland, taas oo ay gumaysan jireen ciidamadii Jarmalku xilligii dagaalkii labaad ee adduunka, waxaanay noqotay goob dil joogto ah oo lagula kaco Yuhuuda, Boolis, maxaabiistii Sofiyetka ee dagaalka, Rooma iyo kuwo kale oo lala beegsaday si ay u baabi'iyaan Adolf Hitler iyo gacansaarayaashiisii. Isku soo wada duuboo, ilaa 1 milyan oo qof ayaa lagu dilay dhismahan weyn ka hor intii aysan xorayn ciidamadii Sofiyeeti Janaayo 27-dii 1945-tii. Maanta, goobtan oo leh xeryo silig lagu xiray iyo burburka qolalka gaaska, waxay u taagan tahay mid ka mid ah calaamadaha sharka ee adduunka loogu aqoonsan yahay iyo goob ay ku soo xajiyaan malaayiin. Ducooyinka Yuhuuda iyo Masiixiyiinta ee dadka dhintay ayaa laga akhriyey goobta xusuusta oo keliya 300 kilomitir, 185 mayl u jirta Ukraine, halkaas oo gardarrada Ruushku ay abuurayso dhimasho iyo burbur khilaaf ku jira maskaxda dad badan sannadkan. Anigoo maanta taagan meeshan xusuusta ah ee Birkenau, waxaan si naxdin leh ula socdaa warka bariga ka imanaya ee sheegaya in ciidamada Ruushka oo halkan naga xoreeyey ay dagaal ka wadaan Ukraine. Waa maxay sababtu? Waayo, baroortay ka badbaaday Zdzisław Włodarczyk intii lagu jiray xuska Jimcaha. Piotr Iwiński, maamulaha madxafka gobolka Auschwitz, ayaa barbardhigay dembiyada Nazi iyo kuwa Ruushku ka geystay magaalooyinka Yukreeniyaan sida Bucha iyo Mariupol. Waxa uu sheegay in ay dhiirigeliyeen megalomania buka oo la mid ah iyo in dadka xorta ah ay tahay inaysan dan ka lahayn. In la aamuso waxay la macno tahay in cod la siiyo dembiilayaasha, ayuu yidhi Iwiński. Daanla'aantu waxay la mid tahay in la raaligeliyo dilka. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa ka qayb galay munaasabado lagu xusayey sanad guuradii 60aad ee ka soo wareegatay markii la xoreeyey xeradaasi 2005-tii. Sanadkan ma jirin sarkaal Ruush ah oo lagu casuumay weerarkii Ukraine. Valentina Matvienko oo ah afhayeenka aqalka sare ee baarlamaanka Ruushka ayaa ku gacan sayrtay in ay tahay tallaabo dhaqaale. Waxay diideen in ay martiqaadaan xoreeyaasha si ay u bixiyaan xuska dhibanayaasha, ayay tidhi. Dabcan, tani waa mid walaac leh. Rabbi Berl Lazar oo ka mid ah labada rabbaaniyiinta ee Ruushka ah ayaa sheegay in la'aanta cid Ruush ah oo lagu martiqaaday ay ahayd shakiga ceeb, sababtoo ah waxaan si buuxda u ognahay oo aan xasuusanaa doorka ciidanka cas ee xoraynta Auschwitz. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa xusay dhibanayaasha Holocaust ee Babi Yar oo ah dooxada Kiif, halkaas oo ku dhowaad 340,000 oo Yuhuud ah lagu dilay 40 iyo saacadood gudahood 1941-dii. Waan ognahay oo aan xasuusannahay in danayn la'aantu ay disho nacayb, ayuu ku yidhi boostada warbaahinta bulshada. Dareen la'aanta iyo nacaybka ayaa had iyo jeer awood u leh inay abuuraan xumaanta oo keliya. Taasi waa sababta ay muhiim u tahay in qof kasta oo nolosha qiimeeya uu muujiyo go'aan qaadashada marka ay timaado badbaadinta kuwa nacaybku doonayo inuu burburiyo. Macallin Israa'iili ah oo lagu magacaabo Yossi Michal oo la hadlayay wafdi ka socday ururka macallimiinta oo u mahadceliyey dhibanayaasha ayaa sheegay inay muhiim tahay in la xasuusto wixii hore, isagoo sheegay in waxa Ukraine ka dhacaya ay yihiin kuwo aad u xun, haddana waxa uu dareemay in kiis kasta uu yahay mid gaar ah oo aanay ahayn in la xusuusto. La barbar dhigo. Ra'iisul Wasaaraha Talyaaniga Giorgia Meloni oo walaalihiis xisbigiisa Talyaanigu ay asal ahaan ka soo jeedaan dagaalkii labaad ee ka dambeeyey dhaqdhaqaaqa bulsho ee Talyaani ayaa ugu yeeray Holocaust hoos u dhac aadanaha. Xumaan oo sidoo kale dalkeena taabatay sumcad xumada sharciyada jinsiyadeed ee 1938-dii. Bogdan Bartnikowski oo Boole ah oo 12 jir ahaa markii loo qaaday Auschwitz Ayaa sheegay in sawiradii ugu horreeyey ee uu ku arkay telefishinka bishii Febraayo ee lasoo dhaafay ee qaxootiga ka soo cararay duulaanka Ruushka ee Ukraine ay kiciyeen xusuus naxdin leh. Waxa uu la yaabay in uu arkay inan yar oo dad badan oo qaxoonti ah oo hooyadeed gacanta ku haysa, gacanta kalena ku qabanaysa orso. Run ahaantii waxay igu ahayd dharbaaxo madaxa ah, sababtoo ah waxaan si lama filaan ah u arkay ku dhowaad 80 sano kadib wixii aan ku arkay baabuur xamuul ah markii la ii waday Auschwitz. Gabar yar ayaa agtayda fadhiday iyada oo laabteeda ku duubtay dool, Bartnikowski, oo hadda 91 jir ah, ayaa yidhi. Bartnikowski waxa uu ka mid ahaa dhowr qof oo ka badbaaday Auschwitz, kuwaas oo ka sheekeeyey waayo aragnimadooda saxafiyiinta Khamiistii. Mid kale, Stefania Wernick, oo ku dhalatay Auschwitz bishii Noofambar 1944-tii, wax ka yar 3 bilood ka hor xorriyadeeda, ayaa ka hadashay Auschwitz inuu yahay cadaabta dhulka. Waxay sheegtay in markii ay dhalatay ay aad u yarayd in Naasiyiintu ay boodadeeda ku sawireen nambarkeeda 89136. Waxaa lagu dhaqay biyo qabow, waxaana lagu duuduubay maryo, waxaana lagu sameeyey tijaabooyin caafimaad. Haddana hooyadeed caano badan bay haysatay, labadooduna way badbaadeen. Dagaalkii kadib hooyadeed waxay ku soo noqotay guriga oo waxay la midowday ninkeedii. Tuulada oo dhan ayaa u yimid inayna soo eegaan oo waxay yidhaahdeen waa mucjiso. Waxay codsatay ma sii jiri doonto faashisiyad taasoo keenta dhimasho, xasuuq, dembiyo, gowrac iyo luminta sharafta aadanaha. Dadkii ka soo qaybgalay xuska Jimcaha waxaa ka mid ahaa Doug Emhoff, oo ah sayga madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka Kamala Harris. Emhoff, oo ah qofkii ugu horreeyey oo Yuhuudi ah oo guursaday mid ka mid ah labada sarkaal ee ugu sarreeya qaran ahaan loo soo doortay Maraykanka, ayaa madaxa foorarsaday derbiga fulinta ee Auschwitz, halkaas oo uu kaga tegay ubax ubax ah midabada calanka Maraykanka iyo ereyada "Laga soo bilaabo dadka ee Maraykanka." Jarmalku waxay Auschwitz u aasaaseen 1940-kii ayaa maxaabiista Boolish kadib waxay ballaadhiyeen dhismihii, iyagoo dhisay qolal dhimasho iyo gubasho ah oo Yuhuuda Yurub oo dhan laga keenay tareen si loo laayo. Hogaamiyaha Jarmalka Olaf Scholz ayaa yidhi silica 6 milyan oo Yuhuud ah oo aan waxba galabsan la dilay ayaa weli ah mid aan la ilaawi karin, si la mid ah dhibaatada kuwa badbaaday. Waxaan dib u xasuusanaynaa mas-uuliyadeenna taariikhiga ah ee Holocaust Memorial Day si aanan mar dambe u sii waarin mustaqbalka, ayuu ku soo qoray Twitter. Baarlamaanka Jarmalka ayaa sanadkan qabtay munaasabad xusuus ah oo diiradda lagu saarayay dadkii loo dhibaateeyey qaabkooda galmo. Kumanaan ah lab iyo dhadig ah iyo kuwa isu galmooda ayaa lagu xidhay oo dilay Naasigu, qadarka keliya ee si guud loo aqoonsaday tobanaan sano kadib. Meelo kale oo adduunka ka mid ah, munaasabadaha ayaa lagu xusay Maalinta Caalamiga ah ee Xusuusta Holocaust, oo ah xus sannadle ah oo lagu aasaasay qaraar Qaramada Midoobay 2005-tii. Dalka Britain, shumacyo ayaa la shiday si loo xasuusto dhibanayaashii xasuuqa loogu geystay guryaha iyo dhismayaasha dadweynaha oo uu ku jiro qasriga Buckingham.